Dhalinyarada Soomaaliyeed waan idin jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wanaagiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed horumarkiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax soo saarkiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed guushiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed farxadiina ayaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed horumarka iyo sida naftiina aad uga shaqaysaan, aad ku horumarisaan, ee bulshadiinana aad ku horumarin laheedeen ayaan jeclahay. That's why waxa ihay maanta haddaan ahaan lahaa naag Norwegian, haddaan ahaan lahaa oo aan ku dhalan lahaa Norway, oo Norway aan ku kori lahaa, oo aanan midabkayga uusan ahaan lahayn, muxuu ahaa, gabar Afrikaan haddaanan ahaan lahayn oo Soomaali haddaanan ahaan lahayn, ma kuwan danqan lahayn. Laakiin waxaanaan gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya ku dhashay, Soomaali ayaan ahay. Mar kastana cilmiga aan barto iyo wixii igu soo kordho waxaan jeclahay young generationkayga inaan la wadaago, anigoon ka hakranaynin, fahmaysa, anigoon xasdaynin, anigoo la jecel horumarkooda ayaan raadinaya. Laakiin wax iga faa'iidaysto waan la ahay, absolutely waan la ahay wax iga faa'iidaysto. War kaale iga faa'iidaysto, war cilmigan idin soo gudbinayo wax ka barto, war waxaan talooyinkan idin siinayo wax ka faa'iidaysto, wax ku qabsada, adduunkan digitalka horumaray ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan way waalan tahay, way ka hadlaysaa, we don't know, ma naqaan. Laakiin maalin aad ogaan doontaa waxaan ka hadlaya. Okay, maalin ayaad ogaan doontaan waxyaalaha maanta aan ka hadlayo, adigoo dhex taagan ayay ku qabsan doontaa. So marka cilmiga aad ka barato ama aad isleedahay waad ka baran kartaa waxyaalahan aan kusoo gudbinan, ka faa'iidayso. Talooyinka aan ku siinayana wixii kaa anfaca ka qaado. Fahmaysaa? Talooyinka aan ku siinayo wixii kaa anfaca ka qaado. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa idinka rabaa kow, marka ugu horeyso, haddii aad doonaysaan inaad horumar gaartaan ee aad doonaysaan adduunkan casriga digitalka noqda inaad ka faa'iidaysataan, kow, marka ugu horeyso raadso shan qof ee aad ku dayan karto, shan qof ee aad ku dayan karto ee ka hadlo waxa aad adiga doonayso inaad noqotid, ee ka hadlo adduunkan digitalka noqdo dhinaca fiican uga hadlo. Dadka markay wax ka hadlayaan dhinaca fiican in yara kaga hadasho, waxay ka hadlayaan negative kaga hadlaan. Shan qof oo waxa adiga aad rabtid ka hadlo, kugu dhiirigeliyo, hor u soo qaatay, ku soo jabay, ku soo burburay, iyaga waaye arag u raadso. Sidoo kale shantaa qof ha noqdaan dad ku dhiirigeliyo, qof ku dhiirigelin kara ha noqdo. Hadalka qofka markuu qof hadalkiisa uu ku galo waa qof ku dhiirigeliyo, laakiin qof iska hadla haddaa aragtid kuma dhiirigelin karo. So marka shan qof oo role model ku noqoto maanta laga bilaabo soo xula. Dadka af Soomaaliga ku hadla ee barnaamijyadan horumarka ka hadlo ee barnaamijyadan digitalka ka hadlo, shan qof ka soo xula oo positive ah. Shan qof markaad kasoo xulatid, isku day inaad akhrisid buugag badan oo xirfadaa ku saabsan, buugag badan oo xirfadaa ku saabsan horumarinta nafta, sida nafta loo horumariya, sida dadka loola xiriira, sida qof wanaagsan lagu noqdaa, sida qof mar walba maskaxdiisa ay dhisan tahay lagu noqdaa, sidee lagu noqdaa qof ay dhisan tahay emotionkiisa oo emotionkiisa controli karo, intellectualkiisa qof ay dhisan tahay maskaxan ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo hab fikir ahaan dhisan, sidee ku noqon kartaa qof jir ahaan dhisan ee physicalkiisu dhisan, sidee ku noqon kartaa qof financial ahaan dhisan, dhaqaala sidee ku noqon kartaa. Ma fahmaysaa? Waxyaalahaas dhan isweydii. Markaad shan qof oo aad ku daysato oo dhiirigeliyayaal ah oo hal abuur leh, shanta tiir ee nolosha dhis. Maxaa ugu horeeya shanta tiir ee nolosha? Kow, spiritual, iimaankaada iyo diintaada inaad dhistid, inaad noqdid qof joogta Ilaahay ugu xiran, qof tasbiixda badiyo. Tasbiixdaada badi, maalintii ugu yaraan 5000 oo tasbiix ah oo Ilaahay ugu dhawaanaysa, magacyada Ilaahay akhri. Waxaa la yidhahdaa spiritual. Sidoo kale intellectualkaada dhis, maskaxdaada, caqligaada, cilmigaada, wax soo saarkaada, hab wanaag aragaada, inaad noqoto qof wanaag arag ah, inaad noqoto qof siduu u fikiraya hab fikirkiisa ay ka duwan tahay dadka kale noqo. Okay, physicalkaada dhis, hurdo fiican qaado, fahmaysa? Cuntada aad cunaysaa ku noqoto wax yar oo caafimaad qabto, gym samee, exercise samee, jimicsi samee. Okay, sidoo kale emotionkaada dhis. Adduunka waxa ugu daran waa dadka emotionka horkaca. Waxaa jira cashir aan kaga soo hadlay emotionka, thoughtska ama fikradaha naga soo yaaca, maalinlaha naga soo yaaca oo maskaxdana ay soo daadiso. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60,000 ilaa 70,000 inay yihiin maalintii. Fikradahaasi marka ay kaa soo daataan, waxaa hareeya ee dhaqaajiyo sida biyihii oo kale dhaqaajiyo waxaa la yidhahda dareemaheena oo emotions la yidhahda, feeling. Dareemahaasi marka maxay sameeyaan? Waxyaalaha negativeka maanta dhan kugu yaacay noqonaya.
Waxaad gaaraysaa heer wax kastoo negative aad raacdid, wax kastoo positivena ay culays kugu noqoto. Shaydaanka ayaa ku kaxaysanaya. So waa inaad emotionkaada saxdid iyo financially, dhaqaale ahaan waa inaad dhisnaataa. Okay, dhaqaale ahaan waa inaad lacag samaysaa, waa inaad noqoto qof ganacsanaya, qof aan dadka baryin inaad noqoto, fahmaysa, qof aan dadka dhicin inaad noqotid, un guriga uu cunay dhaqaalaha uu raadinay, qof dhidido oo shaqaysta inaad noqotid. Adduunkana maanta shaqada ma aha xoog, waa maskax iyo caqli. Onlinekay ku jirtaa, digital ay noqoto shaqadii. Baro xirfad la imow. Okay, shantaa markaad hagaajiso, waa shanta tiir ee nolosha markaad dhistid. Sidoo kale shan qof oo aad ku dayato ee ku dhiirigeliya aad heshid, isla markaana hadaf iyo qorshe aad leedahay, waxaa hubaal ah meesha maanta aad taagan tahay sanad kadib ma taagnaanayso. Shantaa tiirba waad ka fiicnaanaysa. Qorshayso, waxaad tidhahdaa 12-ka bilood soo socoto dhaqaale xaggan gaari doonaa, 12-ka bilood oo soo socoto diini ahaan, cilmi ahaan, spiritual xageen gaari doona, caqli ahaan xageen gaari doona, kobac ahaan xageen gaari doona, emotionadeeda iyo dareemaheyga xageen gaarsiin doona, qof xakamaysan ku noqon doona. Qorshe samayso kuna dhaqaaq maanta laga bilaabo waxyaalaha aad qorshaysatay ee aad jeceshahay inaad noqotid, adiga oo ku dabaqay digital. Mar kasta ha ilaabin wax kasta aad samaynayso inaad digital ku dabaqdo. Sababta maxay tahay? Adduunka meesha u socdo waa service. Hadduu yahay servicekaada, service digital ka dhig. Xirfad hadday tahay, xirfadaada xirfad digital ka dhig. Product iyo ganacsi, business la taaban kara hadduu yahay, digital ka dhig. Wax kasta adduunka digital ay noqdeen maanta. Maskaxda ku hay. Hubaal waay, 5 sano maanta laga bilaabo, 5 sano haddii Ilaahay nafta kuu deysto, meesha maanta aad joogto ma joogaysid. Waxaana noqon doontaa shanta tiir. Haddii aad shantaas sano ka shaqaysid, mid kasta waxaad ka noqon doontaa qani, qani ayaad ka noqon doontaa. Okay, heerka aad doonto ayaad ka gaari doontaa. Laakiin saad ku fahmi leedaa adag, saad ku fahmi lahayd, saad ku gaari lahayd, that's the problem. Cid ku fahamsiinaysa ma jirto. I hope inaad ka faa'iidaysateen videogan, insha Allahu tacaala. Wixii kaa anfacay ka qaado, waxaan kaa anficin recycle binka ku dar. Wixii kaa anfacay aad isleedahay wuu ku anfacayaa, ka baro, maalin ayuu ku anfici doonaa haddii Ilaahay idmo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.